Kaaga naxariis badnaa, danahaagana adig kaa yaqaanayo maslaxadaada ayaa xanuunkan kugu keenay. Hal dhinac.
Xanuunka dhimirka waali waa ceeb, ma isticmaali karo, dhakhtar baan ahay, ma fahatay? Xanuunka ku dhaca dhimirka ma aha qofka inuu sidoo kale u qaqayliyo oo keliya.
Waa kii nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam, xanuunku markuu ruuxa ku dhaco ama dembigiisii baa lagaga dhaqayaa ama darajaa loo koryeelaya. Addoonku markuu u fiirsado oo ruuxa muslimkaa wax kastoo ku dhacaya, qodaxda mudaysa, qandhada qabanaysa, rafaadka, wax kastoo gaadhaya waa dembi dhaaf. Haddii marka laba isgarab dhig, in Ilaahay uu caafimaadka iyo kuu daayo oo aan lagu taabanin, adduunka iska noolaato oo dembigaagii aakharo cadaabkeeda lagugu dibdhigo, iyo in inta qandho iyo xanuun iyo inta lagu geliyo musiibooyin adduunyo laguu dembi dhaafo oo sidaa aakhare aad tagto adigoon waxba dembi alahaynoo jannada aad gasho, kee maslaxa roon waay? Tanaa maslaxa roon soo marta. In xanuun yar adduunka intuu ku qabto aakhare aad tagto oo darajaad aadan ku gaadheen camalkaaga, xanuunkan aad ku sabirtay aad ku gaadho janno, darajaad aakhare aad ku hesho, soo maslaxo weyn kuma jirto? Sidaas daraaddeed ruuxa muslimka markuu jawaanibtaa ka fiiriyo, waxaan kugu dhacayaay Ilaahay baa keenay, xikmad baa ku jirta, dantaaduna meeshii Ilaahay kuu dooray bay ku jirtaa, alkhayru fii ma ikhtaarahu Allah. Sidaa markuu yidhaahdo waa ku degaya. Marka sabirku waa waajib, weliba marka ugu horreeya ruux xanuunka ku dhaco yuu waajib yahay. Sabir daalay sabir ma aha. Ruux markuu daalo yaani sabray sabir maaha. Sabru cinda sadmati aluulaa, waa inuu marka hore sabro. Sabirka waxaa ka weyn oo ka fiican wax la yidhahdo alridaa.
42 sano ayaan soo shaqaynayay. Hadda waxaa igu dhacay baramimarood saacaddan aan idiin hortaaganahay dhiig baa ku shubmay.
Waxaa Alla caafimaad taama ha siiyee xaalad adag oo caafimaad laga soo sheegaya Dr. Xabeeb oo markaasi ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda saameynta xooggan ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Dabcan warar hoose oo dhowaan soo baxay ayaa sheegaya in Dr. Xabeeb isbitaal loola cararay, xaalkiisana uu markaasi aada u liitay. Wiilkiisa ayaa yiri waxaa inoola sheegay in indhaha uu beeli karo haddii markaasi aanan si deg dega loogu qaadin caafimaad dhanka dibadda. Wuxuu wiilkiisa sheegay oo markaasi la hadlay mid kamid ah warbaahinada sida shakhsiyaadka u shaqeysta ee dabcan markaasi Facebook iyo meelahaasi muuqaalada ku baahiyo, uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya xilligan ama saacadan bay ku howlan tahay inay soo saarto baasaboor diblomaasi ah, kaasi oo u sahli kara Dr. Xabeeb in markaasi loo qaado caafimaad dalka dibadiisa. Alla caafimaad taama ha siiya Dr. Xabeeb ayaa 42 sano ummadda Soomaaliyeed u shaqeynayay, balse caawa xaaladiisa caafimaad ah ay tahay midaanan sahlanayn. Dr. Cumar Xabeeb oo isaga markaasi dabcan nala jooga aan iminkaasi dabcan maantay ka hadlay xaflad markaasi lagu soo bandhigayay ama looga hadlayay maalinka dhimirka adduunka oo maanta la xusayay ayaa sheegay in markaasi dhakhtarku dhiig madaxa uga furmay qeybta markaasi gaar ahaaneed maskaxda, xaaladiisuna ay kasii dareysa, khaliin dhaqso oo dibadda ah ayuu sheegay inuu u baahan yahay. Dhakhtarka ayaa mar uu khudbad ka jeedinayay maanta xaflad uu istaaga ka dhacay, waxaana loola cararay isbitaalka. Ha yeeshee wiilkiisa oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay in xaafadda lagu hayo xilligan uuna dhakhtarka u baahan yahay in caafimaad dibadeed loo qaado. Haddii caafimaadkaasi loo heli waayo ayaa wuxuu sheegay in xaaladiisu ay kasii dari doonto, aynan markaasi dabcan rajo weyn ka lahayn in dhakhtarku markaasi noloshiisa uu sii wato ama uu ahaado qof markaasi caafimaadkiisa uu sii socon karo. Inkastoo qadarta Rabbi iyo waqtiguba uu meesha ku jira, haddana codka wiilkiisa ayaa laga dheehan karay rajabeel inuu ka quustay in markaasi aabihiisu caafimaad qabo mar kale uu arko. Inkastoo ee dabcan dhakhtarku maanta xafladii khudbadda uu ka jeedinay uu ka sheegay in xaaladiisa xilligan ay tahay midda ugu daran uguna walwalka badan ee noloshiisa. Uu yiri dhanka maskaxda ayay dabcan dhiig igaga furmay, xaaladaha adag ayaana waqtigan ku suganahay, garab istaag buuxa ayaan u baahanahay, caafimaad dhanka dibadda ayaan igugu muhiimsan buu yiri waxaa markaasi aan u baahanahay. Haddaba waxaa xusin mudan in Dr. Cumar Xabeeb 42 sano uu ka shaqeynayay gudaha dalka, wuxuuna waqtigiisii iyo maalkiisiiba u huray siduu u caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhimirka ka xanuunsan. Maanta waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed haddii aan nahay aan u awoodi karno waxay tahay.
Inaan u duceyno, halka qaarkeena dabcan dhaqaale ahaan Alla uu wax siiyeyna iyagana looga baahan yahay inay dhakhtarka ku garab istaagaan wixii markaasi ay heli karaan, si bal ay xaaladdu u saamaxdo in caafimaad dibadeed uu helo, taasi oo dabcan laga yaabo in caafimaadkiisii uu dib u helo haddii tiisa aysan soo gelin ama waqtigiisii adduunka uunan soo dhammaysan. Doctor Xabeeb ayaa inta badan xarumo badan oo caafimaad waxa oo markaasi caafimaadka dhimirka lagu dabiibayo ka furay meelo badan oo Soomaaliya, qaybo badan oo dalka ka mid ahna waxaa ka furan xarumo markaasi xanuunada dhimirka iyo dadka noolba lagu daweeyo, kuwaasi oo si bilaasha markaasi loogu daweeyo. Waxaana xusid mudan in xarumahaasi inta badan dhakhtarku uu ku dhisay maalkiisa iyo maskaxdiisa intuba, inta badanna aysan jirin qof markaasi Soomaaliyeed oo maanta sheegan karo inuu wax ku darsaday amaba uu kaalmeeyey dhakhtarka muddooyinkii uu ku mashquulsanaa dhisidda xarumahaasi caafimaadda ee lagu dabiibayo dadka Soomaaliyeed ee dhimirka ka xanuunsan, iyadoon wada ognahay in Soomaalidu ay ka mid yihiin bulshooyinka sida daran uu u saameeyo ama ay u saameeyaan xanuunada dhanka dhimirka, inkastoo markaasi dabcan qaar badan oo ka mid ahna aysan helin daryeel caafimaad ah oo ay ku dabiibi karaan xanuunadaasi maskaxeed. Laga yaabaa qaarkood haddii ay helaan caafimaad marka erahdee dabiib ama dawooyin caafimaad haddii ay helaan inay ka bogsan karaan xanuunadaasi oo aynan ahayn markaasi wax sii buuran ama saameyn sidaa ah kusii yeelan kara, laakiin aynan jirin dabcan dowladda Soomaaliyeed oo isku hawsha arrintaasi ama u istaagto. Doctor Xabeebna uu yahay shaqsiga keliya ee arrimahaasi dabcan isku howla ama shaqsiga keliya ee u istaagay arrintaasi uu yahay. Wuxuuna xusid mudan in dhakhtarku uu yahay shaqsi qaali ah, hanti qaranna aan ku tilmaami karno. Dabcan Doctor Cumar Xabeeb waa hanti qaran, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeynayay si isxilqaan ah muddo 42 sana. Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Caawa duca ayuu nooga baahan yahay dhakhtarka iyo inaan garab istaag buuxa markaasi siino. Allaha caafiyo Dhakhtar Cabdiraxmaan Cali Cawaale oo inta badan loo garan ogyahay Doctor Cumar Xabeeb. Hadda wuxuu markaasi dabcan u baahan yahay, sida la sheegay, khaliin dhanka dibadda. In badan ayuu dadka Soomaaliyeed soo caawiyey, balse caaway isaga ayaa caawin iyo garab istaag intuba u baahan. Dhakhtarka maanta maruu khudbad ka jeedinayay dabcan xaflad lagu xuseeyey maalinka dhimirka adduunka oo dunida laga xuso maalin weliba markay taariikhdu tahay 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar ayuu ka qeyb galay, waana xalkaasi meesha uu ka sheegay inuu markaasi ku jiro waqtigiisii ugu adkaaya nolosha, uuna wajahaya xanuun dhanka maskaxda ama madaxa dabcan ka saameeyey, kaasi oo yiri xalka keliya ee dawadiisa aan ku heli karo waa inaan markaasi qaliin galo. Qaliinkeygana wuxuu yiri waa mid markaasi dabcan aan u baahanahay inaan dalka dibadiisa aado. Doctor Xabeeb ayaa markaasi lasoo sheegaya in haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid markaasi aada u liidata. Dhakhtarka oo Soomaalidu si weyn u wada taqaano, wax badanna usoo shaqeeyay soona caawiyey bukaanada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwooda markaasi la nool xanuunada dhanka dhimirka ah, saameyna ku yeeshay noloshooda. Dadka dabcan ugu dambeeyay ee la xusi kara in doctoorka uu markaasi si markaasi mutadawacnimo ah, waxaa afka qalaad lagu yiraahdo volunteer, u caawiyey waxaa ugu dambeeyey shaqsi la sheegay inuu jacayl u waalnaa muddo markaasi 30 sana, kaasi oo ku noolaa magaalada Kismaayo, sheekadiisana laga baahiyey mid kamid ah warbaahinada Soomaaliyeed, gaar ahaana TV-ga Universal, kaasi oo uu caawiyey doctoorka. Haddana xaaladiisa caafimaad ay tahay midii ugu fiicneed intii noloshiisa noolaa dabcan ama muddadii 30-ka sano ahayd. Waxaana shaqsigaasi uu dhakhtarkan u caawiyey si mutadawacnimoa, isagoona dabcan ku kaalmeeyey daweyn iyo sidoo kaleba daryeel caafimaad oo uusan helin muddo 30 sana ah, sidoo kalena ka warqab aynan siin dowladda Soomaaliyeed ee dabcan aan dhihi karna sanooyinkii u dambeeyey waxay ahayd mid federaala heli karta in muwaadiniinteeda dabcan ay ku caawiso waxyaabaha dabcan aas-aasiga ama haddii markaasi ay tahay la dagaalanka xanuunada dhimirka ee saameynta weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, Doctor Cumar Xabeeb oo markaasi bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aada looga yaqaana ayaa xilligan waxaa keliya uu nooga baahan yahay ay tahay inaan u duceyno, wixii garab istaaga ee Soomaali ahaan aan ku garab istaagi karnana aan dabcan ku garab istaagno. Qof ama shakhsi muddo markaasi 42 sana maalkiisa iyo dabcan maskaxdiisa iyo sidoo kale muruqiisa ugu soo adeegayay bulshadan, caawayna uga baahday caawin, inuu heli waayo caawin waxay sharaf dhac ku tahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed oo iyana ka warqabto xaaladda markaasi uu wajahayo Doctor Cumar Xabeeb, iyadoo ay xusid mudan tahay in markii lagu soo boodayay istaagana uu ka dhacay uu ku sugnaa xaflad lagu xuseeyey maalinka dhimirka adduunka oo lagu qabanayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shakhsiyaadkii lasoo cararay dhakhtarkan ay kamid ahaayeen shakhsiyaad sida la sheegay ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, inkastoo wiilkiisa uu cadeeyay in xilligan dowladda ay ku mashquulsan tahay sidii doctoorka loogu soo saari lahaa.
Warqad markaasi ama baasaboor diblomaasi aan idhaahday, si markaasi loogu qaado dawooyin dhankaasi iyo dibadda ah, si bal xaaladiisa caafimaad dabcan loogu soo dadaalo. Waxaa dabcan haddii uu naga baxo dhakhtarka, Alle ma khadare, bixi doono, sidoo kalena la weyn doonaa kaalin muhiim u ahayd bulshadan, sidoo kalena aanan la heli doonin shaqsi isaga u dhigma amaba dabcan buuxin kara kaalintii uu bulshada Soomaaliyeed ugu jiray, gaar ahaana dadka markaasi dhimirka ka xanuunsan. Muuqaalo badan oo doctoorka soo duubo, sidoo kalena soo dhiga baraha bulshada, ayaa Alla caafimaad taama ha siiye laga dheehanayay inuu u dhimriyo, sidoo kalena uu caawin intii uu awoodo siiyo dadka dhimirka ka xanuunsan, isagoona ah shaqsiga keliya ee fahmi karo waxyaabaha markaasi u baahan yihiin iyo waxa qofkan ay mudan tahay in laga ilaaliyo, si bal caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa iyo dib u soo celinta maskaxdiisaba loogu dadaalo. Doctoorka caafimaad taama Allaha siiyo. Sidoo kalena dabcan waxaan markaasi ka filaynaa dowladda iyada Soomaaliyeed inay arrintan ka dadaali doonto, garab istaag buuxana ay markaasi u sameyn doonto doctoorka iyo sidoo kale ehelkiisa oo markaasi shakhsiyaadka ugu walwalka badan xilligan. Caafimaad taama Allaha siiyo.